Waa nabad, adduunyadu beri hore ay qaadatay. Victoria State waa nabad. Marka nabad baanu qaadanay annagu haddaanu Isaaqa caafimaadka qabanahay, waxaanu la baxnay Victoria State, maadaama statedadii kale kala wada go'ay, ay wada Soomaaliya noqdeen. Victoria State, laakiin Victoria State waxaanu daba taaganahay halka ay maraan walaalaha yagaa kale. Khaatuma halkay marto, muxuu ahaa, ii sheeg, Awdal halkay maro, Maakhir halkuu maro, Ciise State iyo Victoria State, Ciise included, wuxuuba ka mid yahay isagu de. Marka saa loo seego, waxay isku xidhan yihiin halkan Awdal State bay dee isku xidhan yihiin, oo deegaanka ugu badan dee waxaa le Awdal. Waayahay, Ilaahu xaqa nagu dil, yaa Rabbi, Ilaahu xaqa nagu dil. Allah, Victoria State waa Isaaqa inta caafimaadka qabta ayaa la baxay. Khaatumo State iyo Victoria State waa rabta dadkan caankii xaggan soo qabsanaya, sow idinma soo qabanayo. Halkan bay doonayaan shaashadda inay iga buuxiyaan. Or shaashadda miyaad arkayn maanta? Shaashadda mayaad? Shaashadduba xaaraan ba. Ma halkaasaa nin soo dhigaayoon ka waraystaa? No, dadka caadiga waan soo qabanayaa, laakiin shaashadan qof kale shaashadaha la iska rab dhigay kama dhigay. Waa bal dadkaan soo qabto, dadka soo qabto, dadka inta Ilaahay garanaysaan soo qabanaya. Ii kaadi. Weligaaba baydh baydh ama buura kala qabo, waad iman bartiyo baradii garaadi garaadada iyo halkii aynu berigi. Allah, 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 Allah! Maxaan kula teliyey? Imisaan kuli taladayda qaado? Imisaan kula teliyey? Imisaan kula teliyey? Waryaa, waar share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, ii share gareeya. Baaraka Allah fiikum. Sool, ninkaas Soolaa soo qabtay. Ni haye, dadkii ma soo qaban karaya, maxaa siya? Waa bal shaashadda ku yaaca, shaashadda ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Waa Samafale Macallin Jaamac. Ilaah baan idinku dhaariye, Ilaah baan idinku dhaariye, halkaa igu soo qoray inta caafimaadka qabtow. Hooyaday waa Islaam weliba reer miyi asalkeedu ka soo jeedo oo goba oo Ciise Muuse ah oo nimanka Berbere iskale ah, Berbere iyo Sheekh iskale ah, DP World. Maamada ay dhashay sharaf miyaan u soo hooyey? Iyo walaaladay iyo dadkaan ka soo jeedo ma sharaf baan u soo hooyey mise waan ceebeeyey? Haddaan ahay ninka xaqa gargaar Ilaahayna u hiiliyey, xaqiina ka hadlay, sharaf miyaan u soo hooyey mise waan ceebeeyey? Soo qora halkaa, ku soo qora intiina halkaas hare ku soo qora, soo qora. Inta badan baa la raacayaa sharaf, sharaf iga badan Puntland, sharaf adiga arkaya. Dadka caqliga leh waa dadkaa ii soo qoray. Hooye Ilaahay aa noo cafiday, wallahi inan soo qortay, Ilaahay ku barakay. Hooyaday waxay ahayd qofkii keliya ee ugu shakiga badnaa, yaabaneed, way yaabaneed. Hooyo, alla hooyo, alla hooyo, alla hooyadaasi hayse. Hooye weliba ilmaheeda way jecesha sidaan ubadkayga u jeclay. Haddana maanta waxay ku faraxsantahay. War iska daa wax kale, abtigay ina cidin oo maanta qaranka Somaliland ka tirsan, reer Sahal Cali oo dhan, Maxamed Ciise oo dhan, Ciise Muuse oo dhan, abtiyaashay sharaf baan usoo hoyey. Magaca Habarawal sharaf baan usoo hoyey. Magaca Isaaq sharaf baan usoo hoyey. Kor u kac. Magaca ummadda Soomaaliyeedna sharaf baan usoo hoyey. Niyo reerkayga horta ummadda Soomaaliyeed maxay u xanaaqay? Soomaali un baa lasoo hadal qaadayaa, dhiikar iyo macaan baa ku karaya. Alla Ilaahu kuwa caafimaad siiya Rabbi. Halkaan joogaa maaha London, maaha Germany, maaha meel kale. Khaatumo State, Khaatumo State. Qudad u dhashayba maaha. Dadka wixii lagu sameeyey Dadkii wixii oo madfaca oo aan soo arkay ay ku dhaceen, dadkii hantidooda la bililiqaystay Hargeysa la geystay, dadkii ubadkooda la xasuuqay, dadkii hooyooyinkooda daad la xasuuqay, dadkii dhibtaan ogahay inta aabbo sii noolaan lahaa maanta la dhaafiyey nolosha ayaa maanta sharaftaa iyo karaamadaas samaynaya. U fiirso, Isaaq baa samafaloo quriba jooga halkan, Isaaq kalena way joogaan Laascaanood oo qiimo iyo sharaf ku leh oo degan baa jira oo idinla yaaban Isaaq inan iimaan kale ee wada gariirayo oo weliba aad dab geliseen oo doonayseen in iyagoo halkan degan la xasuuqoo la mariyo. Najiib, aad baad u mahadsantahay. Facebook buu share gareey. Hal mar intiinaasi Facebooka igu share gareeya. Hal mar ninkii Facebook low share igu wada qabta, walaalo. Islaantii qadan qaran iyo ninka la yidhaha Ina Cali Waraabe, Ina Cali Waraabe wuu ku jiraa imika wararkiiba wuu ku jiraa. Imaanka Ilaahay kaa qaada, Ina Cali Waraabo. Nimankii aad lahayd waa Barya Culus, waa Maxamuud Saleebaan, waa ua ee ciidanka qaranka ha la iska rab taago, ha la mariyo ilaa Garowa ha la qabto, ay dhalay baa tahay oo ehlu naara oo asaasaqa oo 90 jira oo dulli dulli dhalay baa tahay. Faysal Cali Waraabe, u duuba inaad intaa u duuba, u duubo kilibkaa dirac aan ku celiyo. Iga duuba intaa raggii duubi jiray maye, iga duuba inaad intaa share gareeya, ilaa anigu ma duubi karaye. Faysal ma bilaabaa? Okay, ilaa 10 baan idin siinaya. Diyaar garooba dadka duubow. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Halkan waxaan ka salaamayaa ehlunaarkii Faysal Cali Waraabe. Janno Alla ma urinayo, waa ehlunaar, ehlunaar dhalay wey. Waa ninka ubadka yaga yaryar ee Isaaqa ah waxay igu saaxbiyaan, waxay yidhahdaan waa nin qaranka jecel, waa nin Isaaqa jecel wey, waa nin qaranka jecel. Wuxuu ku qadeeyey, uu ku soo shaabaxay nacaybka uu qabo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali. Ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay wey. Maxaa ka mid a taariikhaha lagu xasuusto? Waxaa ka mid a, muxuu yidhi berigii, bal xasuustee, inanka ku dhashay Muqdisho, inanka Muqdisho ku dhashay hee ayga Addisababa ku dhashaa naama. Faysal Cali Waraabaa yidhi inanka Muqdisho ku dhashay eyga Addisababa ku dhashaa naama. War Soomaalidu waa cadowgeenna, Faysal Cali Waraabaa yidhi. War Hawiye maxoguu cunaa, war digirtuu cunaa, waa ina qarmuu weyne, waa Xasan Hawiyo caaya oo Daarood buu caaya oo Digil iyo Midhifloo caaya. Hadda waa kuwii inantan uu qabo u dhisay. Ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay weye. War waxaasay ka odhanayaan qaran buu matelaa. Ilmaada rayaal duuba. Faysalow, qacbaa kaa yeedhaye, waanigaa maanta fadhiye, shalayna Garoowaanimi. Waa nin makaahiila, waan istaqaanaa inagu, 100 jeer baynu wada hadlay. Faysalow, telefoonkaygana waad haysaa. Xasuuso ninkii Coldoon soodaas ku yidhi berigii soomaan ahayn eed Sweden ugu timi, ninkaad weligii wada xidhiiri jirteen sooma yihi?
Ninka.
Doqon doqon dhalay baa tahay. Majeerteenkaad caayayseed lahayd waa Maxamed Saleebaan Isaaqay necbi. Anaa ka imi iminka dee, sida ilaa Deni baa isoo dhoweeyey, ilaa wasiiradii baarlamankii, maasha Allah, shacab qiimo badan. Aqoontii aan sidiina waan soo bandhigay, waana lay sharfoo madaxa lay saartay.
Dee canaan weyn.
Waa goobtii aad dhulkooda ku qabsatay eed lahayd ciidanka dirays baad maalin dhow baad maalin dhow. Waa 100 jir dhimanaye, weligiina salaadni weytuma odhan ninkaasi.
Reer Finland baa ii sheekay. Niwaytu weligii ma odhan, kubkiisaa weyse ma marin. Faysalow, anigaa ku arkayo, waad ku jirtaa qolkee. Hadda ninkii samafale wakaa dee ku raaxaysanaya. Farxaano, aad baan kuu salaamayaa. Facebookaad ku daadisay, Allah ku barakee. Muusow ehlunaar iyo ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabow, isoo yareega aniga. See dareemaysaa? See dareemaysaa? Garaadadii baan la joogaa, gobtii baan la joogaa, meel layga jecelaya baan joogaa, gurigaygii baan joogaa. Ilaahay hadduu ila qabtana, Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday inaan dego halkan, dego oon boosas ku yeesho oon dego ayaan Ilaahay ballan ugu qaaday, oon Garawe dego oo Muqdisho dego ayaan Ilaahay ballan ugu qaaday intaan noolay haddaanan dhiman. Intaa yar bay qacidinka yeedhay. Maxaad u malaynaysaan haddaad wax ka waaweyna aan dhawaan soo bandhigo? Qabaa kaa yeedhayse, heesti maxay? Qabaa kaa yeedhayse. Isaaqu waa reerka ugu waalan ee ugu jibada waalan. Qoranka dhidibada, qoranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto maskana cunay. Qaranka intay qaad cunaan oy ka dhergaan. Mid ogaadeena wuxuu yidhi, wuu la yaabay moogtay idoorka. Wuxuu soo galay qol yaroo intay ku urureen, shaahna ay karsadeen, way marqaansan yihiin, ilan waa dad waalane. Markaasaa jaadki, jaad kulul buu cabaya, jaadkiyo kulul buu cunaya. Qol meeshuna waa qol yaroo xidhan oo daaqad laga laydhsado lahayn. Markii dambe uu yidhi, haddee iidoorku nafay meelay ka baxday weyday buu yidhi, yay ku dhihi waan marqaamay. Saahid Garyare ob Facebooku ninkaasna ku sheergareeyey, jasaaka Allah alif khayr. Waniyo dad badan baa Facebooka ku sheergareynaye. Muxuu yidhi ninkii ogaadeen? Haddee iidoorku markuu waalidoodii ka arkay, haddee iidoorku naf meelay ka baxday weyday yay ku dhihi waan marqaamay. Waa dadkaasoo beri buu Daacir Calas oo ka yaa wuxuu yidhi, horta niyow iidoor haddaad tihiin, majaadkaan cuntaan waa qolama, waa noocma buu yidhi. Way u niikiyaan qaran baa wada al. Marka walaalayaalow, see dareemaysaan Isaaqow? Imisaan idinla taliyey, imisaan idinla taliyey. Markay tala meeday tidhi, maxaan tala meel ka dayey? Markay tala maaha tidhi, ku laabtay halkaan ka dayey. Markay tala mooye tidhi, ka sii dayey, meel la dayey. Cuqubo ayuu Ilaahay ka muujiyey reerkaygii reer Sheekh Isxaaq loola jiray. Cuqubo, cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaaye carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Cuqubadu halkii lagu galay ayay caw ku hurudaaye carruurtay ka laysaa ninkii Dhulbahantaa maanta qaawiyey reer Sheekh Isxaaq oo bahdilay. Markaasaa waxay ku leeyihin Daaroodoo dhan baa isa soo bahaystay, uyey waa la baay jabnaye, huwan baa isa soo rursatay. Yaahu yaa ku yidhi nin dhulkiisa ku qabso? Caam 2024 baa doonaysa inaad dad dhulkoodii qaadato miya, oo adduunyadu soo jeedo oo technology tahay oo waryaa waxa lagu xisa daqiiqad waxa iminka halkaa baraha bulshada soo dhigo, daqiiqad baa Johannesburg iyo adduunka laga daawanaya. Iminka halkaa adduunka o dhan baa igala socda. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhintoo lafaha cunay. Oo waxaa naga dhashay Lixle, waxaa naga dhashay Waafi, Harag Waafi, Dhagaweyne, Koodbuur, yahu yahu.